Khawaarijtu waxay leeyihiin iimaanku waa qowl iyo ictiqaad iyo camal, saddexaasoo isu tegey. In yaroo ka mida hadday ka baxdo waa wada bax. Taasaa keentay qofka ka taga waajibaadka ama dunuubta sameeya inay gaalaysiiyeen, waayo waxay leeyihiin kuwaasi iimaankay ka mid, haddii wax ka mida la waayana waa wada tegey. Murji'aduna qaar waxay yidhaahdeen iimaanku waa ictiqaad bilqalbi faqat, idan ictiqaadkaasi hadduu isdhimo waa la gaaloobay. Qaar waxay yidhahdeen ictiqaadun bilqalb wa qowlun billisaan, labadaas haddii la helo wax kasta uu sameeyaa iimaankiisu waa mid wey. Qaar waxay yidhaahdeen iimaanku waa qowlun billisaani faqat, carabko keliya laga odhanay, qalbiga wuxuu doonaa ha ka haysto. Qaar waxay yidhaahdeen aliimaan almacrifa billah waliqraaru bihi, Ilaahay inaad qirto oo aad garanaysa inuu Ilaah yahay baa ku filan, bas waa mumin kaamil liimaan. Haddii sidaa la yidhaahdo dee Fircoon baa mumin noqon laha. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Suuragal ma tahay Alle qof kasta oo mu'mina oo dambaabay inuu u wada dambi dhaafo kullihim? Ma dhacaysa ya inuu liljamiic dambi dhaafo? Ma dhacaysa mise dhici mayso? Caqligu ma diidaya, laakiin ma dhacaya mise dhici maayo? Ma dhacayso. Waayo nusuustu waxay sheegaysaa dad dembiye ku dhaco la ciqaabayo, sooma bay sheegaysa. Marka taas ma dhacayso. Marka dadna ciqaabtii baa laga goynaya inta dembigiisu yahay, dadna waa loo dambi dhaafaya. Kuwa loo dambi dhaafa maxaa loogu dhaafaya? Sababo badan ina halkan kusoo koobin. Waxaa ka mid oo inoo iman doona in loo shafeeco qaado, shafaacati liahli lkabaa'ir min ummati, in loo shafeeco qaado, waxyaabaha la isugu dhaafaya ka midta iyo wixii lamida, iyo de camal wanaagsan uu sameeyey wixii lamida. Ayib, ahlu sunnuhu sidaasay qabaan, saasay ahlu sunnuhu qabaan. Amaa nimanka la yidhaahdo alkhawaarij, iyagu waxay leeyihiin dembi weyn qofku hadduu ku dhaco waa gaaloobay, diintu ka baxa. Waliimaanu shayun waaxidun, aliimaanu shayun waaxid. Waxay qabaan iimaanku waa shay keliya, haddii qayb ka midii ay tagto waa wada tegey. Murji'aduna waa dhinaca kale, waxay yidhaahdeen iimaanku waa shay keliya, idan haddii waxa weeye wax badan qofku uu sameeyo iimaanku waa sidiisii, waayo iimaanku waa shay keliya. Maxay ku kala duwan yihiin? Murji'adu iimaankii waxbay ku macneeyeen, waxa ay ku macneeyeenna wax qaybqaybsamaya maaha. Khawaarijtuna iimaanka waxbay ku macneeyeen, waxaasna wax qaybqaybsamaya maaha. Khawaarijtu waxay leeyihiin iimaanku waa qowl iyo ictiqaad iyo camal, saddexaasoo isu tegey. In yaroo ka mida hadday ka baxdo waa wada baxay. Taasaa keentay qofka ka taga waajibaadka ama dunuubta sameeya inay gaalaysiiyaan, waayo waxay leeyihiin kuwaasi iimaankay ka mid, haddii wax ka mida la waayana waa wada tegey. Murji'aduna qaar waxay yidhaahdeen iimaanku waa ictiqaad bilqalbi faqat, idan ictiqaadkaasi hadduu isdhimo waa la gaaloobay. Qaar waxay yidhahdeen ictiqaadun bilqalb wa qowlun billisaan, labadaas haddii la helo wax kasta uu sameeyaa iimaankiisu waa mid wey. Qaar waxay yidhaahdeen iimaanku waa qowlun billisaani faqat, carabko keliya laga odhanaya, qalbiga wuxuu doonaa ha ka haysto. Qaar waxay yidhaahdeen aliimaan almacrifa billah waliqraaru bihi, Ilaahay inaad qirto oo aad garanaysa inuu Ilaah yahay baa ku filan, bas waa mumin kaamil liimaan. Haddii sidaa la yidhaahdo dee Fircoon baa mumin noqon laha. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Ilaahay u ogaa xaqiiqadiis, waa kii yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil markii ugu dambaysay. Waa xaqiiqadii, waa aaminsanaa wey. Dhammaantood waa ahlu dalaal wey. Muctasilada yimi oo waxay dooneen inay dhexdhexaadsadaan. Waxay yidhahdeen qofka muminka ee dunuubta sameeyey waxaynu odhanaynaa gaalnimada iyo iimaanku u dhexeeya inta adduunyada la joogo, laa mumin walaa kaafir. Aakhiro laakiin xagga gaalku isugu biya shubanaya, de ama jannuu geli ama naar buu geli laha, labada keebuu gelayaabaa le. Adduunyadii idinla fahanna, axkaamta muslimkana la siin maayo, ta gaalkana la siin maayo, bayna bayn.
Laakiin aakhiro ima janna wa ima naar. Xataa asxaabu alacraaf xagay ku dambaynaya? Jannay ku dambaynaya. Waxay yidhaahdeen ahlu naar bay noqonayaan aakhiro. Marka de xaqiiqada iyaguna khawaarijta unbay la mid yihiin. Qofkii way gaalaysiiyeen, way gaalaysiiyeen. Ila macnaha ugu weyn ee masaladani ay saamaynaysay waa aakhiro tawxiidka in lagu badbaado. Qofkii dunuubta sameeye hadday yidhaahdeen aakhiro badbaadi maayo oo ahlu naar ku gelaya abad alaabidiin, dee kuwaas khawaarijta unbay la mid yihiin. Dhammaantood waa ahlu dalaal wey. Qolada murji'ada ah ee odhanaya qofku si kasta hadduu dembi u sameeyo iimaankiisu waa kaamil, iimaanu Jibriila wa iimaanu aladii rakiba almacaasi cindahum siyaani, wannaasu fi liimaani shayun waaxidu kalmishti cinda tamaahuli alasnaani. Sida saqafta ama garhfeedha siman ilkaheedu ay u siman yihiin baa dadku iimaanku ugu siman yihiin. Ka dunuubta dhex dabaashay iyo Jibriil afdal lmalaa'ika waa isku iimaan bidha. Marka iimaan laga hadlay waa isku mid, waxba ma dhexeeya. Waayo iimaanku waa mid keliya, ama waa jooga ama ma joogo. Hadduu joogo huwa huwa, waa isku mid. Marka inuu ziyaado iyo inuu nuqsaano labada qolo midna ma qabaan. Labada qolo ee talax tegay midina ma qabaan. Laa khawaarij baan qabin, walaa waxaan qabin murji'aan qabin.